Toddobaadkaynagu soo aadanna waxaa dib u furmaya horyaaladii xiisaha badnaa ee qaaradda Yurub. Horyaalka Ingiriiskana waxaa qabsoomaya kulamo xiiso badan, kuwaasi oo dhex mari doona kooxaha hoggaanka ku loolamaya iyo kooxaha kale ee horyaalka. Chelsea waxa ay booqanaysaa kooxda Burnley, waxayna markan u baahan tahay inay badiso si ay ugu dhowaato kooxaha shidhka hore ku jira. Liverpoolna waxa ay soo dhoweyneysaa kooxda Nottingham Forest. Markana waxaa laga dhursugayaa Liverpool tii hore ka wacan, maadaama ay guuldarrooyin dhowr ah ay la kulantay toddobaadadii u dambeeyey ee horyaalka. Sunderland waxa ay booqanaysaa kooxda Fulham, Brightonna waxay fooda istarayaan kooxda Brentford oo shinnida. Crystal Palace-na waxaa loo fagaareynayaa iyada iyo kooxda Wolves. Man City waxa ay marti aan la jeclayn u noqonaysaa kooxda Newcastle oo ay isku dhiban yihiin. Man City markan waxay u baahan tahay guulo, maxaa yeelay waa mid ka mid ah kooxaha loo saadaalinayo ku guuleysiga horyaalka ee sanadkan. Axadana waxaa fagaaraha loo sii qaboojinaya Arsenal oo horyaalka hogaaminaysa iyo Tottenham oo isku xaafada. Kulankan ayaa ay Man City iyo Sunderland rajo weyn ka qabaan Arsenal oo la joojiyo, maxaa yeelay baryahanba way daba ordayeen oo waxay sugayeen cid u qabata. La Ligaha dalka Spain waxaa la isku ballamiyey kooxaha Barcelona iyo Athletic Club Bilbao. Kulankani Barcelona waa u muhiim oo waa geedigii ay ku tegi lahayd figta sare ee horyaalka oo ay hadda saaran tahay kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid. Sireeda Talyaanigana waxaa la isu ballamiyey kooxaha labada Milano ee garoonkuna u qaybsan yahay ee AC Milan iyo Inter Milan. Shantii kulan ee u dambeeyey ee kooxahan dhex marayna waxaa saddex jeer guuleysatay kooxda AC Milan, halka labada kulan ee soo hadhayna ay barbara ku dhammaadeen. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.